Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Sabti aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Gaza. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Maraykanka oo arrin la yaab leh ka dalbaday Xamaas. Tolow arrintaasu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Netanyahu iyo Ayatullaahiga Iiraan oo hanjabaado culus iyana hawada isu mariyey waan idiin hayaa. Shirkii looga dhawaaqayay dowlad Falastiin ay yeelato oo qabanqaabadiisu ay wadeen Sacuudiga iyo Faransiiska oo waqti rasmiya loo qabtay. Israa'iil oo dadaal ugu jirta sidii ay u fashilin lahayd shirkaas. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Sabtiya idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo dhacaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Sabti ah. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay, markii Israa'iiliyiinta nagta looga saaray Gaza oo dhagaha laga garaacay oo askartoodii wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqdeen, ayaa waxay bilaabeen hadda inay weeraro arxandarra ah qaadaan. Haddaba xalay waqti dambe ilaa saakay waxay aada u duqeynayaan meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Dad fara badan ayaa durbaba wax ku noqday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza saaka ee ku sugan tahay haddaan idinla wadaago. Haddaba waxaa la sheegayaa weeraro xalay waqti dambaa inay Israa'iil ku qaaday, kuwaasoo dhiig fara badani uu ku baxay, waxaana ay weerartay dhismayaal ku yaala magaalada Gaza oo dad rayda ay degan yihiin. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa ilaa 16 qof inay ku shahiideen weerarada dhinaca cirka ah oo ay qaadeen Israa'iiliyiinta aroornimadii saakay. Haddaba cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza ayaa sheegay 16 qof inay shahiideen weeraradii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Waxaa la sheegay in ay dib usoo cusboonaadeen weerarada ay Israa'iil ka geysanayso Gaza, kuwaasoo dad fara badan ay ku dhinteen. Ilaa iyo bishii Maarso oo dagaalka uu dib u qarxay, muddo xabad joojina kadib, 7300 oo Falastiiniyiina ayaa la sheegay in ay wax ku noqdeen oo markaa ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen, halka la sheegay 26,000 oo qof oo kale inay iyaguna dhaawacyo soo gaareen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Waay marxaladaasu markaa halkaas ay taaganta, duqeymaha way wadaan si arxan dara ah, waxay rabaanay ku ridaan, waxay rabaanay ku sameeyaan. Marka dadka masaakiinta iyaguna ilaahu ogaadoo leeyihiin, intaasu wax lagu ridaayo way soo taagan yihiin. Nin walba waxay leeyihiin maalintii tiisu gasho ayuu dhimanayaa. Marka hawshaasu halkaasi Israa'iil weerarada cadowtinimada la sheegayaa inay halkaa ka wado oo ay ka geysanayso. Dhanka kale, sheeko la yaab lahaa soo baxday. Maraykanka ayaa waxay wax ka codsanayaan Xamaas.
Xamaasa waxay ka carowtay warbixinadii ugu dambeeyey shirkii loo fadhiyey magaalada Dooxa in Israa'iil ay sheegtay meelo ka mida Gaza inaanay ka bixi doonin oo ay joogayso weligeed. Qariidadaasay soo bandhigtay tiyaa markaa Xamaas aada uga carootay. Xamaas waxay tiri, waxaasu wax laydinka yeelaa ma ah. Gaza meeshii aad soo gasheen oo dhan waa ka baxaysaan, maadinkaa iskale Gaza awalaa dhul kale xoog ku qaadateen, kan wallaahi inaan qaadanaynin dheh. Sheekadu marka halkaa markay taagtaag xun uu yimid oo si fiican laysu galay ayaa Maraykankii wuxuu leeyahay Xamaasaan wax ka codsanaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Xamaas waxay leedahay, markaa annaga wax naga codsanaysid, annaga dadka dhulkooda la boobaayaan nahay, ma iyaga wax ka codsatid? Dadka wax boobayo meesha taagan maa inta ka codsatid, ka baxa dadka dhulkooda tiraada, haddii waxa kanu daacadkaa yihiin? Sheeko waalana marka kasoo baxaysa Dooxa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky wuxuu leeyahay Washington waxay ka dalbatay Xamaas in dib loo dhigo qorshaha ku saabsan ka bixitaanka Israa'iil si loo badbaadiyo wadahadallada. Xamaas marka waxay taagan tahay, maxaa dib loo dhigaa? Maya, ha iska joogeen ee wadahadalaad maxaa laga wada hadlaya dheheen. Marka waxa kan waxay ku hadlayaan, bal fiiriile nimanka Xamaasa, waxa meesha ka socda Dooxa waa la yaab. Ameerikaanku wuxuu leeyahay, idinkaan wax idinka codsanaa Xamaas haddaad tihiin, maxaa naga codsanaya? Inaad iska daysaan insaxaabkan, ka bixitaankan xoogga, meeshaan ha ka baxaan, meeshaan arrintaan kale ha la qaboojiyo, maxaabiista sii daaya. Waxay yidhahdeen, waxaas wax dad waaweyn ku hadlaan maahane, war dad waaweyn noola imaa weyn. Maxay tahay waxaa ku hadlaysa? Dhulkeeniya inta lasoo galaa xoog lagu qaadanaa, kama baxaynay leeyihiin. Markaas annaga waxaan leedahay iska dhaafa miya, maxaabiistooda daayo. Waxaas xaggee lagu arkay dheheen? Waxaan adduunkan adduunyo kalea joognaay dheheen. War ma idiin sheegnaay dheheen, nimankan amay ka baxayaan Gaza, hal qofaa sii daynayna male. Heshiisku wuxuu ku xiran yahay xabad joojin daa'ima, insixaab kaamila la yidhahdaa. Kaamil waa ka bixitaan dhammaystiran. Halkaanaa joogaynaa iyo qariidadaanaa wadanaa, meeshaan aan kaga jiraynaa, waxaas wax aan idinka yeelayno ma jirta dheh. Marka dadka wax falanqaynaya waxay la yaaban yihiin waxa ay Xamaas ku hadlayso waa saxay leeyihiin, sababtoo ah Maraykan hadduu rabo inuu qolo cadaadis saaro, dadka dhulka boobayo, dadka laynaya oo mushkiladda ah waa Netanyahu kooxdiis, kuwaas maadhaho uga baxa dadka dhulkooda, arrintaa la dhamayo. May dadkan ha iska sii jooga. Xamaasa waxaan weydiisanaa Israa'iil inay Gaza qaybo ka mid a isaga jirto. Waxaas xaggee laga keenay yidhahdeen? Waxaas wax lala yaabay noqdeenay leeyihin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Weli waxaynu ku jirnaa arrinta Falastiiniyiinta iyo wixii warara saakay soo kordhay ayaynu falanqaynaynaa. Muddooyinkan Sacuudiga iyo waxay isla wadeen iyo Faransiiska shir lagu qabanayo Qaramada Midoobay oo looga arrinsanayo in la aqoonsado Falastiin, laba dowladood in maaragtay halkaa ay ka dhismaan oo taageero fara badan dowlado badanna ay u helaan. Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa horbooday arrinkaa. Marka wuxuu dhashay markii dhowaan Macron uu booqday Sacuudiga oo uu la kulmay Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga. Arrimahaasay marka aada u wadaan. Marka Israa'iil oo Maraykan kaashanaysa iyaguna waxay wadaan luqaafo iyo iska daba wareeg. Shirkan wuxuu ahaa bishii lasoo dhaafay in la qabto, dibaa loo dhigo arrinta Iiraan iyo waxaa dhacdaa layiri Israa'iila dagaalay oo haa waxaas waa la boojiyey. Marka Sacuudigii iyo Faransiisku hadda waxay taagan yihiin waqtiyaan u qabanay, waqti muxadad ah, waqtigaas in la qabto shirka meeshaa la sameeyo. Haddana Israa'iil iyo Maraykan way ku maqan yihiin waqtigaas sidii haddana ay u fashilin lahaayeen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay waxaa la xadiday waqtiga la qabanayo shirka ku saabsan laba dowladood inay ka dhalato Bariga Dhexe oo Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin, waxaana waqtigaas uu ku beegan yahay dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Julaay ama Luulio. Haddaba warbixino dhinaca diblomaasiyadda ayaa waxay sheegayaan wakaaladda wararka ee Faransiiska laga helayo in shirka la qaban doono maalmaha 28-ka iyo 29-ka bishan aynu ku jirno ee Julaay.
Waxaana hogaaminaya Faransiiska iyo Sacuudiga oo dadaal ugu jira sidii dowladaha caalamku ay u aqbali lahaayeen hindisahaas la yidhaahdo xal addowlateyn. Xal addowlateyn a la yidhahdaa. Marka xalka labadaa dowladoodu ku jira, haddii kale meeshaa ma la kala dhammaanayo. Marka hadda labadaa maalmoodaa loo qabtay oo ku beegan 28-ka iyo 29-ka bishan aynu ku jirno ayaa xarunta Qaramada Midoobe lagu sameynaa. Marka bishii hore waxaa lagu baajiyey fawdaa jirta adduunkia dagaal galay, Iiraan iyo Israa'iil diriirsanaa lagu baajiyey. Laakiin hadda kan maxaa lagu baajinayaa? Laakiin Israa'iil waxay xusulduub ugu jirtaa, iyadoo Maraykanka kaashanaysa, sidii marka shir ku saabsan Falastiinaba dowlad yeelanaysa ay ula dagaasho. Marka madaxweynaha Faransiiska isaguna wuxuu qorshaha kusoo darayaa Ingiriiska iyo dowlado badan oo Yuruba ayaa iyaguna arrinkaa qayb ka noqon kara oo maaragtay aqoonsiga dowladda iyo shirka iyo ka caawinaya. Marka in xabad joojin marka la helo oo nabad laga helo aagaas waxay ku xirantahay, leeyihiin Sacuudiga iyo Faransiisku, in xalka uu yahay laba dowladood: Falastiin dowlad la siiyo, Israa'iil dowlad la siiyo, kadibna dad markaa deris ay meesha ku noqdaan. Laakiin inta aan taas la samayn oo qolaal layska gumaysanayaa keliya, nabad weligeed ma imaanaysa taagi. Marka arrinkaasu isaguna halkaasuu maraa. Qadar xayeysiisa kadib barnaamijkeena saakay waxaynu kusoo qaadanaynaa Aayatullaahi oo saakay oo Sabti ah hanjabaad hawada mariyey iyo warar soo baxay oo sheegayay in Netanyahu isaguna uu doonayo inuu weeraro Iiraan wuxuu kala soo kulmaba. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan oo soo kordhay ee barnaamijkeeda idinkugu soo gudbinaya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta oo Sabti idiin soo gudbinayno. Haddaba qeybta ugu dambeysa waxaynu kaga hadlaynaa nimankii Iiraan iyo Israa'iil. Dad badan ayaa waxay qabaan labadan sinaba iskuma dayn doonaan, qolo walba meelihii ay daciifka ka ahayd ay soo habaysanaysaa, waa waxbaa lagu maqan, laakiin waa laystaaban doonaa maray noqotoba ayaa dad badanu qabaan, maadaama aan laga heshiin nuxurkii aasaasiga ahaa, wixii dagaalka keenay aan laga heshiin. Marka waxaa leeyahay marka qolo walba dhaawac culusha gaaray, waa isu soo dhayaysaa, waa laysku soo laaban doonaa ay leeyihin. Haddaba marka warar cusubaa soo kordhay oo hawada laysu marinayo. Haddaba Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa wuxuu qoray mas-uul Israa'iili ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu uga waramay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Israa'iil ay mar kale garaaci doonto oo ay weerari doonto Iiraan haddii Iiraan ay dib u soo cusboonaysiiso arrinteeda nuclearka oo ay ka shaqayn bilowdo. Haddaba joornaalku wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay inuu rajaynayo in Maraykanku aanay duqaymo cusub samayn doonin oo aysan Iiraan weerari doonin, oo uu u sheegay Netanyahu, uu ku yidhi arrinta diblomaasiyad iyo howlaha ayaynu ku wadaynaa, haddii kale nimankanu ma weerarayno annaga, dhibaato kale iyo gobolka iyo mushkiladan haddaan mar ka baxnay mar kale ma gelayno. Marka hadalkaa marka muxuu leeyahay?
Hadalkaa marka waxaa laga baranayaa Maraykanku inaanu mar kale doonayn inuu arrintaa ku taraaraxo. Trump waxaa leeyahay tii hore ku simbirirxaday oo Netanyahu waa u sallaxay, laakiin mar dambuu iska qabtay. Laakiin hadda waxaa leeyahay mar kale ma gelaynuu leeyahay arrintan. Aniga waxaan ku dayaynaa hanjabaad, diblomaasiyad, cunaqabatayn, waxaasaan ku wadeynaa, laakiin haddaa isku weerarto waa adiga iyo ka keliga. Marka ninkan marka isagu marka halkaasuu marka baasha ay taallaa. Marka wararkaasu ay soo baxeen ayaa saakay Twitterkiisa waxaa wax ku soo qoray Aayatullaahi Khamaney. Aayatullaahi Cali Khamaney ayaa la yidhahdaa, waa hogaamiyaha diinta ruuxiga ah ee waddanka Iiraan. Haddaba marka muxuu leeyahay isagu? Isagu wuxuu leeyahay Khamaney, waanu awoodeynaa inaynu gaarno meel kasta oo Maraykanka muhiim u ah oo gobolka ku taalla. Haddaba arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli satellaydyada ama dayax-gamceedyada qaarkood ay soo bandhigeen sawiro cusub oo muujinaya weerarkii ugu dambeeyay Iiraan ay ku qaatay saldhigga Maraykanka ee Qatar ku yaalay layidhaahdo Al Cadeyd, kaasoo la sheegay in bartilmaameedkii Iiraan oo lalahaa waxba ma gaarin saldhigga, in qaybtii isgaarsiinta oo dhan ee saldhiggu ay burburtay. U fiirsada. Marka waxaa leeyahay ninka raba inaan waa weerarayaa kan waa dhaha waa Netanyahu. Khamana-i muxuu Maraykanka saldhigyadiisa ka rabaa? Dadku wax falanqaynayaan rabaa, mogtahay inaan waxa ay yidhaahdeen idiin soo gudbiyo. Nin khabiira marka wuxuu yidhi Iiraan waxay aaminsan tahay waxa la diriiraya inuu Maraykan yahay. Hadday Israa'iil weerarto, gantaalaha meesha yaalla iyo askarta meesha joogtay difaacaysa waa Maraykan. Intaas keliya kuma sinaane, Maraykan weerarka cirkuu ka soo qayb galay. Marka waxay leeyihiin Iiraan, Israa'iil annagu maalin naguma qaadateene, waxa nala diriraa waa dowladdan weyn ee adduunka oo maaragtay dagaalka nagula jirta. Marka waxay yidhaahdeen marka sababta uu ugu hanjabayo markii Netanyahu hadlo, Khamanai wuxuu u hanjabaa Maraykan, waa yasid uu yasayo Netanyahu. Adig maba iska kii celin karti uu leeyahay. Aniga cidda aan ishayno waa macalinka weynaa ishaynaa uu leeyahay. Aniga macalinka weyn meeshaan ku jira. Marka wuxuu yidhi annagu waa awoodi karnaa, waana ku tusnay inaanu saldhigyadaada dul iman karno, nagta ka saari karno. Marka sheekada la yaab kale marka Aljaziira iyo warbaahinta dhan maanta ay ka hadlayaan, satellaydyadiiya waxay soo bandhigayaan hadda sawirro muujinaya gantaalihii lalahaa waxba ma gaarsiin saldhigga Maraykanka ee Qatar in ay markaa baabi'iyeen oo dukum daakum ka dhigeen qaybtii isgaarsiinta saldhigga oo dhan oo hadda dayactir lagu wado. Fiirsada, maalin walba waxbaa soo baxaya, mogtahay. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fakirkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inta mar walba ka qayb qaadata inay commentiska iyo fariimaha soo qoraan oo barnaamijka like gareeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta kale uu waqtiga u saamixi waayey, iyaguna waxaan rajaynaynaa inay qaybtooda ka qaadan doonaan. Intii aan soo qori karin commentiska, iyaguna waa inay barnaamijka like gareeyaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad cusubtahay, subscribe ha ka iloobi YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.